Haddii aan ugu bilaabo muuqaalkan dhinaca markay noqoto, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta ka hadlay, islamarkaana khudbadaad u dheer ka jeediyey xaaladihii kala duwanaay ee deegaanka Dagestan ka dhacay, aragtida dhinaca markay noqoto wadanka Ruushka ee xasuuqa Qaza ka socda Israel ay ku hayso, iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sirdoonka galbeedka iyo wadanka Maraykankuba ay ka wadaan dunida Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiya qeybo kamid oo iminka mawjadaheedu ay soo dilaacayaan. Fiidnimadii xala ahayd eelaboorkan Dagestan la yirahdo, sidii aan idinkula wadaagay, dad aad muslimiin u ah ayaa gobolkan Dagestan ka tirsan federationka wadanka Ruushka degan, waxayna dadku ku dhex jiro junub aad u tiro badan. Sirdoonka Maraykanka iyo kuwo kale oo dhinaca Ukraine iyo Ingiriis ah ayaa waxa ay u tilaabeen bulshadaasi, islamarkaana ay u gudbiyeen xogo tilmaamaya in dad Israa'iiliyiina diyaarad Talaabiib ka timid ay kasoo tegaysa, iyaguna dad muslimiina maadaama ay yihiin, cara aada u fara badanna dunida ay ka jirta dhinaca markay noqoto xasuuqa ka socda Qasa, in kooxo dana kala wata dadkii inay abaabuleen eelaboorkii oo dhan lala wareegay, diyaaradii inay gudaha ugu galeen iyo highwaygii. Dhibaato ayaa ka dhalatay arrimahaasi, waxayna kaliftay in muftigii weynaay ee gobolkan Dagestan islaamkii deganay uu la hadlo, uu yidhaahdo: "Waanu ognahay waxaa jira iyo xaaladdu sida ay tahay dhinaca dunida markay noqoto iyo xasuuqa dadka walaalaheena, laakiin dad soo qaxay ayagana oo in la xasuuqa ka soo cararay in lagu dhego iyadano dhibaato kale ayay keeni karaysaa. Mana aha dadkani askari iyo dadkii xasuuqii dhibta wada ee marka wax aanu isla harno oo maaha nidaam diini ah in dadkan hadda soo qaxay aanu ku dhegnayo," muftigu taagnaay, waana laga fiicanya dhaqamadaasi. Kadib waxay noqotay sirdoonkii Raashiyaanku iyo junub kale aada u fara badan inay sii dhex gasha arrintii oo baaritaana ay dhacaan, dadkii airboortka laga soo saaro, ilaa iyo 15 qofood loo xirxiro oo iyagu si gaara usoo abaabulo, gurubyo kalena ay dhaawacyo ku gaareen askarta markii ay diideen in highwayga ay baneeyaan oo ay noqotay in ay gacan dhaaf uu dhaco. Marka xaruntii dhexe ee dowladda wadanka Ruushka, maadaama federation ay tahay, Vladimir Putin ay noqotay iyo guddiyadii kale ee qaabilsanay arrimahaasi, in khudbadii kasoo jeediyo Vladimir Putin oo isagana ilaalinayay nidaamkan federationka wadanka Ruushka uu ku dhisan yahay oo federaalku, maadaama gobolla aad u fara badan iyo dowlada aad u fara badan oo isku jira dowlada islaama ayaa ku dhex jira wadankan Ruushka federationkiisa, oo Dagistaankan iyo Jiniintii iyo junuubyo kale ay kamid yihiin, Kokaas gobol la dhaho oo dhan, oo waxaa jiro wadamo fara badan isku ah, haddana wada duni islaama wada ah oo ka hoos oo hoos yimaada federationka wadanka Ruushka. Marka waxa uu ka hadlaya marka Dagestan wixii ka dhacay, Telegramka ayuuna muuqaalo dhinaca markay noqoto Kremlin ay baahiso, iminka muuqaalkan uu kamid yahay ay ku taagan yihiin. Arrintan waxaa laga soo abaabulay sirdoonka gudaha wadanka Ukraine iyo dunida galbeedka, iyaga oo doonaya in ay gobolka dhibaato u geystaan, islamarkaana ay kalifmato in xaaladu ay ka darto. Waana arrin laga xun yahay. Annaga marka ay noqoto federationka wadanka Ruushka, waxa uu taagan yahay: "Waanu ka xunnahay xasuuqa gudaha Qase ka socda iyo dagaal wadajireedka bulshada reer Qase lagu ciribtirayo. Taas mid la aqbali karo, dareen lagu qaadan karana ma jiro." Markay noqoto federationka wadanka Ruushka, annaga Vladimir Putin ahaantiisa waxuu taagan yahay: "Taasi waan idinla wada qabnaa, hamoodina bulshada islaamka qura inay qabtee." Xafiiska Kremlinna waa uu qabaa oo arrinkaasi wadajir ciribtireedkan Qase ka socda ma aha wax damiir uu qaadan kara ama la dhihi karo waa sax, wax saxa la sameynaya. Laakiin taas yaa wato hawsheeda, ayuu marka Vladimir Putin ka jawaabaya. Wuxuu taagan yahay madaxda sare iyo dadka ku xiran sirdoonka iyo hay-adahan dhinaca dunida markay noqoto Maraykanka uu maamulaya ayaa dunida iyo dunidan galwatole Bariga Dhexe waxa ay ku hayaan dab inay ku qabtaan, xaaladuna waxay uga sii darayaan. Ujeedkooda ayaana ah oo qura in laba mid la helo: in dunidu sidan dabka uga taagnaado iyo inay banad iyo ku hayaan culays dunida kale ee dhismaysay multipolar worldka ah, ee duni wadajireed qolo walba iyadoon xuriyadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo siyaasadeedii arrimaha dibadda iyadoon loo yerin si wadajira loo wada noolaanaya ayay kasoo horjeedaan. Marka taas si aysan u dhicin oo ay iyagu dunida waxay rabaan ugu yeeriyaan, qofkii diidana qoorta ay ku dhuftaan oo quraha iyo Maraykanku iyo dunuubtan uu wata ee dabada uu ku wato o dhan ay u sameynayaan, waxaasoo dhan uu taagan yahay. Annaguna maanta rarka gaar ahaan waxau la hadlaya gobolkan Dagestan, wuxuu taagnay: "Waanu la dagaalamownaa in aanu annaga wax noola jeediyo, waana duni Ruush iyo junuubyaadu fara badanba iyo gobolkiinan Dagestano aada u taagan tihiinba oo dagaalka furinta Ukraine aada ugu jirtaan, waxay tahay in dunidaas doonaysa duni wadajireedkan inay dumiso dadka ay wax u yeeriso.
Ayaad ku jirtiinoo dagaal xoriyadeed ayaad qayb ka tihi reer Dagistano. Dagaalkii aad idinku qayb ka aheedeen miyaa maanta idinku dib u burburinaysaan? Oo uu ka hadlayay dhalinyaradii dhinaca markay noqoto airportka iyo buuqyada kala duwan sameynaysa. Waxa u taagnaa marka furintan waa isla wada joognaa, innaga oo duni doonayna qolo waliba cizigeeda iyo sharafkeeda inay ku noolaato aanu dhisno, idinkana inaad dumisaan marka oo laydiin soo isticmaalo waa wax laga fiicay ayuu tagnay, waana arrin aan la aqbali karin dhinaca markay noqoto xanuunka ah. Waxaanu qofkan waa Yahuudi ee hala soo qabto. Dadku isku wada mid maaha. Qolaa si gaara dembiga u geysanayso, qoladaas dadka dembiga geysanaysona qolo kale ayaa iyagana salka dambe ka haysa oo u baahan in arrinkeeda lala socdo. Asxaabtaada la wadaag aragtada, qaybta hoose noogu reeb. Derbiga 100,000 ee pagekan Crypto Somali Media One waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya. Duni Xora YouTube-ka waad imaan karaysaan, 10,000 waxyaraa nooga dhimana sii gaarsiiya. Eebanaha nagu kulan siiyo innaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.